Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilahi wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan warbaahinta ka howlgasha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan noogu soo booqatay xaruntan xisbiga UCID, aad iyo aad baanu marka u horeysa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa saaka kulankeenana daaran yahay inaanu bulshada Somalilan iyo saxaafadda u soo bandhigno xisbi ahaan kulan ay shalay oo bishu 30 ahayd 10kii subaxnimo ay iskugu kaaya yeedheen guddiga doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan xarunta guddiga doorashooyinka saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa kulankaasi aanu kaga qayb galnay labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye, dhammaan guddiga doorashaduna ay u dhannaayeen. Guddiga doorashadu kulankaasi oo qaatay saacado badan waxay noogu soo bandhigeen si detailisa oo qodob qodob ay u dul istaageen muddadii ka dambeysay doorashada madaxtooyada oo 11 bilood dhan. Maalintii doorashada madaxtooyada ay sidaa ugu dhawaaqeen, intii ka dambeysayna guddiga doorashadu aanay meel fadhiyin ay shaqo hayeen. Shaqadaasi oo maraaxil kala duwan soo martay. Guddida doorashadu waxay noo soo bandhigeen, horeyna aan xisbiya ahaan aan uga qayb galnay wixii qaldamay doorashooyinka ee hore ee madaxtooyada, inaanu bulshadana ay la wadaageen, xisbiyada qarankuna ay ka qayb galeen. Waxaa ku xigtay guddida doorashadu inay qiimeyn ku sameeyeen doorashadii dalka ka dhacday ee madaxtooyada, riboodana ay ka diyaariyeen ayna la wadaageen bulshada iyo xisbiyada qaranka. Guddida doorashadu oo u xil saaran hay-adda keli haata ee dalkan inay doorasho ka qabata ay tahay, muddo 5 sannana muddo xiloodkoogu uu yahay, waxay shalay nagu wargeliyeen in guddida doorashooyinka haddii ay yihiin wax ka dhiman doorashadii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka aanay jirin, balse waxay soo bandhigeen caqabadaha hortaagan doorashadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo muddo kororsiimadoodu baarlamaankuna oo 14 sanno ku dhow yahay, golayaashii deegaankuna ay muddo kororsiimo hadda ay ku fadhiyaan. Guddida doorashadu waxay noo sheegeen in caqabadda maanta jirta aanay ahayn iyaga, xisbiyadana aanay waxba ku xidhnayn, golayaasha sharci dejintana waxba aanay ku xidhnayn, xeerkii doorashooyinka ay u gudbiyeenna golayaasha hadda golaha wakiilada uu hor yaallo fadhigoogan hadda furmay. Intaa kadib waxaanu isweydaarsanay xisbiyada iyo guddida doorashooyinku aaraa iyo wadahadal. Waxaanu isla soo qaadnay xeerkii xisbiyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan ay ka qeybgeliyeen dhowaan, oo xisbiyada qaranku ee UCID iyo Kulmiye iyo Waddani xisbi ahaan annagu aan ku talinay markaanu aragnay marxaladda dalku marayo, soo jeedintii guddida doorashooyinka iyo cabashadii xisbiga Waddani in guddiga doorashooyinka laga dhigo 9 xubnood doorashada kadib. Guddidaasi sagaalka xubnood ay noqon doonaan guddiga doorashada ee maanta komishankan jooga, komishanka soo socda ee bedeli doona ay sagaalka xubnood noqdaan. Xeerkii sidii buu kaga gudbay guddiga doorashada, iyagoo soo jeedintii xisbiga uu cidna shalay ku soo bandhigay madashii aanu labada xisbi aanu ku fadhinay, iyadoo xisbiga UCID uu soo jeediyey 9 xubnood. Nasiib darrase markii xeerkaasi uu tegey aqalka madaxtooyada lagaga saaray labadii xubnood, lagana dhigay toddobadii xubnood ee awal guddiga doorashadu ay ahaayeen, taasoo shalay caddaysay in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan aanay diyaar u ahayn in dalkan doorasha ka dhacdo. Intaa kadib guddida doorashada qaranku waxay si cad noogu sheegeen inay hayaan lacagtii doorashada madaxtooye ee lagu qaban lahaa doorashada baarlamaanka iyo doorashada golayaasha deegaanka. Beesha caalamkee doorashooyinka inaga taageeraysana ay diyaar u tahay in doorasha dalkan ka dhacdo. Maxaase haddaba caqabadda maanta taagan eenu rabno xisbi ahaan inaanu bulshada u sheegno? Way soo dhammaatay wadahadal Way soo dhammaatay in dusha laga korxaadiyo oo waxa weye dusha laga salaaxo. Waxaanu shacbiga reer Somaliland maanta la wadaagaynaa kulankaa shalayna wuxuu ahaa kulan iskugu dambeeyey guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada qaranka. Wixii waxa weeye warbixin ahayd oo wax kuba dhimani ma jirto xaggooga. Guddida doorashaduna ay bisha Noofembar ee maanta waxa weeye berri kowda haddii alla idhaa bartamaheega ay shacbiga la wadaagi doonaan inay xogta dhabta ah ay u soo jeediyaan. Guddiga doorashooyinka qaranku waxay noo sheegeen inayna xisbiyadoo keli haata aanay kulamadooda muddadii doorashada ka dambeysay aanay la kulmaynin, balse intaasoo jeer tiro badan ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ay xarunta komishanka ugu yeedheen guddoomiyaha golaha guurtida oo ah hay-adda keli haata ee qarankan u xil saaran khilaafaadka, isku soo celinta bulshada, dhexdhexaadinta, waxyaalaadkaas oo dhan. Waxay u sheegeen guddoomiyaha golaha guurtida, siday noo sheegeen, in iyaga wax ka qabiya aanay jirin mushkiladda yaree dhex taalla ee xisbiyada qaarkood oo ka cawday ama xisbiga Waddani guddiga doorashooyinka iyo xisbulxaakimka iyo xisbiga UCID uu isagu guddoomiye ahaan doorkiisa qaato, golo ahaan doorkooga ay qaataan si doorashadii loogu sii socdo. Nasiib darrase guddoomiyaha golaha guurtidu dheg jale qumuu siinin, waxaana u diyaara 2 sanno oo muddo kordhin ah oo golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ah, taasi oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nasiib darro weyn ku ah in baarlamaan 2005-tii la doortay maanta 2 sanno loo kordhiyo iyo golayaal deegaan. Waxa weeye waa ayaan darro weyn oo shacbiga reer Somaliland ku habsatay, laalaabaysana dimuqraadiyaddii iyo qarankan geedi socodkii uu ku faanayey. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa madaxweynihii qaranka dalkan, isagaa loo doortay. Mas-uuliyadda koowaad ee doorashooyinka qaranku inay qabsoomaan isaga ayay saarantahay. Xisbiyada qaranku waa inay wixii ku xidhan dhammaystiraan, musharaxiintooda iyo dadkooga ay isku dubaritaan, ay doorashada galaan. Laakiin mas-uuliyadda koowaad ee dalkan taladiisu ay saaran tahay waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku faani jirnay in dalkan doorashooyin badan ay noo qabsoomeen. Xukuumaddii Riyaale taariikhda waxay ku gashay saddex doorasho oo nabada, xukuumaddii Siraaye laba doorashay qabatay. Maanta madaxweyne cod shacab ku yimiday oo shacbigiisii leeyihiin war doorasho qabo, oo xisbiyadii qaranku leeyihiin doorasho qabo, oo u xusul duuban muddo kordhin, oo golihii guurtida iyo golihii xukuumaddu ay isku milmeen, oo waxa weeye golihii wakiilada 14 sanna ay fadhiyaan, guurti aanay jirin oo beelihii weli ku fadhiyaan, golayaal deegaan aanay jirin, xisbiyadii layidhi nila hadli mayno, wada hadli mayno, wixiina waxba kama jiraan, dalkaanaa la ii doortay, sidaan doonaan ka yeelayaa, halkaasuu dalku maraya. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leenahay, haddaad cod shacab ku timiday, macnaheegu maaha dalka sidaan doonaan u galayaa, macnaheegu maaha dimuqraadiyaddii dalkanaan laalaabaya, macnaheegu maaha waxa weeye yaa ila hadli kara, macnaheegu maaha waxa weeye xisbiyadii qaranka ihtimaam iyo qiime iyo ixtiraamkii qarankan ay ku lahaayeen iyo mustawahoogii ma siinayo, mid soconaysa maaha. Waxaa dhowaan annaga xisbi ahaan noo yimiday odayaal dalka qiimo weyn ku leh oo madaxweyne ku-xigeenna hore ay lahaayeen. Intaba waxay ka damqanayeen marxaladda uu dalku marayo, albaabkayaguna uu furan yahay. Markaa waxa weeye taana dhinaca madaxtooyada ayay ka socon weyday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diiday dhowaan, marar badanna guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda xisbiyada ee qaranka ee mucaaradku ay ka hadleen soo jeedintii aanu ku dhexdhexaadinay xisbi ahaan Kulmiye iyo Waddani. Totally waxa diiday waxa weeyaan waxay ahaayeen waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ognahay guddidii madaxweynuhu soo diray ee madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey rag ka mid ihi inay soo jeediyeen: "Madaxweyne, dalka sidani ku socon maayo, waxaanu kuu soo jeedinaynaa labada xubnood ee guddiga doorashada ee qaranka ay soo jeediyeen xisbiga UCID, Waddanina uu aqbalay, inaad ku darto." Ganafka waxaa ku dhuftay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii dadku waxay isweydiin karaan, maxaa guddiga doorashadu waa toddoba xubnoode looga dhigayaa sagaal xubnood? Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland muddo waxaynu soo galaynay dhowr iyo toban sannaaba doorashooyin, waa toddoba xubnood. Dalkeenna u koraya, shacbigeenna u koraya, shaqada ay qabanayaan way ka ballaadhan tahay shaqadii ay qabanayeen 2003-dii.
Ta annagu xisbi ahaan mas-uuliyadda ay naga saaran tahay waxa weeye kolba inaynu la jaan qaadno dimuqraadiyadda, inaynu la jaan qaadno koritaankeenna shacab, inaynu la jaan qaadno koritaankeenna siyaasiga. Marka waxaanu u soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dalkan mas-uuliyaddiisa koobaad uu qaato oo ah hoggaamin wanaagsan, uu dalkiisa ku hoggaamiyo, inuu shacbigiisa mideeyo, inuu dadkiisa isku keeno, inuu dadkiisa dhegaysto. Haddii ay guddigii doorashadu shalay noo sheegeen inay doorashadii aanay dhaca, waxa weye wakhtigeegiina uu kooban yahay, ayna waxa weeye ka suuroobi leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddi ahaanna aanay iyagu wax waxa weeye ka qabiya aanu jirin, maxaa noo qorsho ah? Ila hadal un la wadi maayo eh. Waxaa noo qorsho ah oo xisbi ahaan aanu qaadaynaa, isla mar ahaantaasina aanu hirgelinaynaa waxa weeye hirgelinta iyo qabanqaabada shirkii wadatashi qaran oo aan u aragno badbaadada qarankan Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta leeyahay oo aata keli hata lagu badbaadayo. Haddaan shirkaasi tafsiir ka bixiyo, dhowaan markii guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku dhawaaqay, isla mar ahaanteedaasina ay soo dhoweeyey xisbiga Waddani iyo guddoomiyahooguba, shacbiga reer Somaliland oo meel ay ku hadlaan la'aa iyo cid waxa weeye maalinkaa maanta ah ee waxa weeye dhabanka gacanta saaray, aad iyo aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Dhowaanna waxaanu qaban doonnaa haddii Ilahay idhahdo wakhtiga la qabanayo iyo halka uu ka dhacayo iyo qaabka uu noqon doono. Waana shir qaran oo noqonaya haddii dalkan doorashooyinkiisii la laalaabay, golayaashiisii muddo dhaaf ay noqdeen, adduunyadii naga tegtey, dadkeennii waxa weeye ay waxa weye qabyaaladii ragaadisay, dee waxa weye shir qaran baa loo baahan yahay. Xisbiyada qarankana mas-uuliyadda koobaad ee saaran waxa weeye waa ilaalinta difaaca qaranka iyo ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyaddaasaanu qaadanaynaa. Waxaanu jecel lahay isla mar ahaantaasna aanu u diyaar garoobaynaa xisbi ahaan, shacbiga reer Somalilandna u soo jeedinaynaa inay u diyaargaloobaan, il gaarana ay ku hayaan isbeddelka Geeska Afrika ka socda iyo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland cadowtinimada joogtada ah ee ay dowladda Soomaaliya ku hayso inuu qarankani noqdo qaran lugihiisa ku istaaga oo himilada uu hiigsanaya gaadha, inay taana shacbiga reer Somaliland u diyaargaloobaan. Waxaanan ku talinaynaa si loogu diyaargaloobo arrimahaasi inay shacbigu sidaa ay iminka ugu soo dhoweeyeen wadatashi qaran iyo shir qaran in la qabto, in waxa weeye ay nagala qayb galaan. Waxa uu Kulmiya caadaystay oo aad og tihiin in arrimaha masiiriga ah ee marka aanu xisbiyada aanu shirayno inay noo soo diraan ashkhaas aan xisbiyadooda iyo xukuumaddooda gudahooga aanay tala kaga gu'in. Taasina waxaanu u fahmaynaa waxyaalaadka carabiga lagu idhaahdo mujaamalo, waa isyeelyeelis iyo waxa weeyaan iyagoo arkaya inay arkaan waxa weeye dalkan maanta halka uu marayo, inay noo soo diraan ashkhaas aanay tala ka gu'in oo miidiyaha inta la soo fadhiistan idhaahda Kulmiye waxaa ka diyaara inuu doorasho dalkan ka qabto. Waxaanu u aragnaa nifaaq siyaasiya ayaanu u aragnaa oo ay u sheegayaan saxaafadda iyo shacbiga reer Somaliland, kamana soconayso. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan guud ahaan shacbiga reer Somaliland inay ilaashadaan nabadgelyadooda, qarannimadooda. Waxaanu u sheegaynaa xisbiyada qaranku wadatashiga qaran ay wadaan yaa layniigu fasirin in xisbiyada qaranku ay qarankan dhibaato ay ku yihiin. Waxaanu badbaadinaynaa dimuqraadiyaddii Somaliland ee waxa weeye loo soo galay geediga dheer ayaanu badbaado qaran maanta u nahay. Waxaa waddankii ka bilaabantay yaa ila hadli kara, ma xisbiyaa jira, doorashooyin ma jiraan, waxaa ii fadhiya dhowr iyo 60 xildhibaan baarlamaanka, xeerkaan doonaan marsiisanayaa, waxaan doonaan u dhigayaa. Waxaasay xukuumadda maanta joogtaa ay ku foogan tahay oo ku howlantay. Marka wadatashi qaran iyo shir qaran wuxuu noqonayaa maxaa inoo qabsoomay Somaliland intay jirtay, maxaa inaga qaldamay, maanta halkaynu maraynaa, maxaa caqabadayna hor yaalla, waxaasoo dhan baa ayaa shirka qaran uu macnihiisu noqonaya. Marka waxaanu kulankaa guddiga doorashooyinku shalay way isku berri yeeleen, wayna iscaddeeyeen in doorashadii qaranku ay ka qabsoomi leedahay xukuumadda maanta jirta. Dadkana waxaa horkaca oo hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kolba xukuumaddii la doortay. Baalasha ay ku duulayaanna waa xisbiyada qaranka. In 11-kaa bilowda madaxweyne Muuse Biixi joogay waxaanu kula talinaynay xisbi ahaan oonu la garab taagnayn, war dadkeenna midee, doorashadii kadib dadka isku keen, waxa weeye dadku ha isku yimaadaan, qarannimaha laynaga dheegto, cadowtinimada Soomaaliya inagu socota aynu waxa weeyaan aynu siyaasad cad ka yeelanno.
Oo awalba lagaga bixi jiray waxa weye shaqadan ka socota iyo isbeddelkan ka socda mandaqada Geeska Afrika aynu u diyaargalowno, istaraatiijiyadan ka yeelanno. Intaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa noogu taag weynay, waktina waanu siinay xisbi ahaan, laakiinse Ilaahay uma calfin. Waxaad ogtihiin dalkeennan inay ragaadisay musuq maasuq. Waxaad ogtihiin in dalkan uu maanta sixir bararkii halku marayo, qabyaaladii halkay marayso. Waxaasoo dhan waxa lagaga bixi lahaa markuu madaxweynuhu dadkiisa la tashado, markuu xisbiyadiisa wax weydiiyo, markuu midnimo waxa weye. Marka waxaad ogtihiin xukuumaddii madaxweyne Rayaale marka arrimahan mawaaqifta siyaasiga yimaadaan, dhammaan ka ay kala fog yihiin iyo kay isku dhow yihiin ba uu yeedhi jiray, tala midaysan baana wax lagaga bixi jiray. Axmed Siilaanyo taa iyo tu lamida. Laakiin maanta waxay noo yimiday madaxweyne leh waxa weye dalkaanaa lay doortay, doorasho dambana maba jirtaba, waa la laalaabay. Damalaha waxaa madaxweynuhu inala sugayaa sida nimankaa dowladda Soomaaliya inu isku ahaan jirnay ay hiigsanayaan ama ay ku taamaan dee doorashada 2020-ka Soomaaliya ka dhacaysa ee qof iyo cod ah. Damalaha taasuu madaxweynuhu inala sugaya, waxbaa inaga qarsoon. Marka waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku soo dhaadhac oo waxa weye u soo daadeg qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee aad madaxweynaha ka tahay, iskuwadka dadkiisa iyo gudihiisa, iyo inaad waxa weye dalkan maanta badbaadiso. Umana muuqata inaad badbaadinayso, laakiinse annagu waxaan qaadaynaa wixii distoorku noo waxa awoodda uu noo siiyey.